Na bandhigayo dacwadda ku saabsan baabuurka Boosaaso ay ku qabteen ciidamada Puntland ee laga lahay Beledweyne. Inta magaca iyaga iyo inta muuqaalka iyaga taqaano iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, assalaamu calaykum aan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka daacdi, maamulka Boosaaso iyo mas'uuliinta waxgaradka reer Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxgaradkooda, waxaan jecelnahay inaan ku wargelinno Hiiraan inuusan cadow u ahayn Boosaaso, Boosaasana inaysan Hiiraan cadow u ahayn. Dad shacaba oo walaalo ah oo ganacsi iyo xiriir dheer oo ka dhexeeyo, muddo dheerna wada shaqaysanayay inay yihiin baan ognahay. Shilka dhacay baabuurka uu leeyahay ninka la yidhaahdo Cali Xaaji Macow, milkilaha baabuurkaas cadhamaydlaha ah, iyo ilmaha darawaliinta iyo sakin darawalka iyo darawalka weyn iyo ninka la kirishboyga Cabdi Ibraahim Aadan oo darawalkii ah, Maxamed Cali Jabriil oo sakin darawal ah, iyo Yaasiin Dhaqane oo asagana kirishboy ah lagu haysto. Waxaan maamulka iyo ciidamada iyo waxgaradkaba u sheegaynaa ma inaysan ahayn mu'awarad loo maleegay ama lagu maleegayo ama lagu baabi'inayo shacabka reer Boosaaso iyo reer Puntland intaba inaysan ahayn, ee dhagarqabe khaa'in ah inuu arrintaas ku soo maleegay, khudaarta ku soo dhex qariyey. Waana la yaqaanaa, waana la yaqaanaa, saddexdiisa magac waa la helay. Maamulka Beledweyne iyo ciidamada gobolka Hiiraan ayaan ugu fadhinaa meel kasta oo jira inay soo qabtaan. Waxaa kaloo nasiib wanaag noo ah in ciidanka Boosaaso ay qabteen ninkay alaabtaas ku socotay oo shacabkaas ku halligi lahaa, inay ciidankii Boosaaso ay gacanta ku dhigeen, ay hayaanna farxad kale iyo mudnaan kale ayay noo tahay. Saa darteed maamulka iyo ciidamada waxaan u sheegaynaa birtu inayna dembi lahayn, dembina ayna gelin, waayo ninka sameeyeyna birtu ma aragto, ninka wadana ma aragto, waa xamuul, waa kow. Ninka wada waa loo qariyey iyo labada kirishbooy, laakiin dembiga waxaa lahay kaarigii iyo naagihii khudaarta gaday. 500 iyo dibiyu markii lee sheegay, 500 iyo dhowr iyo 60 kartoon oo khudaara inuu sido ayaa lee sheegay. Saas darteed waxgarad kalea iiga dambaynayo, anigoo ah Admiraal Khaliif Idriis Cusmaan, waxaan u sheegayaa reer Puntland iyo reer Boosaaso intaba inuu caqli shaqeeyo, inuu cilmi shaqeeyo. Hadduu caqli iyo cilmi ayna shaqayn, caaq in la wada noqdaa waa laga qurux badan yahay. Baabuurka iyo ilmahaba si degdega ku soo daayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan ehelada maamulka iyo mas'uuliyiinta reer Boosaaso iyo reer Puntland waa salaamayaa. Odayaasha iga horreeyo warka dhameeyey, anugu waxaan ahay milkilihii baabuurka la soo saaray, dhagarqabuhu uu soo saaray, alaabta soo saaray. Baabuurkaas muddo wuxuu ka shaqaynayay 13 sano, 12 sano meelahaas wuxuu ka shaqaynayay Boosaaso iyo Beledweyne. Intaas waxaa la soo saarayay khudaar, waxaa la soo saarayay ilaa 500 ilaa 600 ilaa xoolaa la soo saarayay. Waa markii koowaad oo waxaan hadda lagu soo dhagro, waxa waa lagu soo dhagray, inta ka horreysa wax laguma soo dhagrin. Waxaan u sheegayaa marka baabuurka aniga milkilaha ahina ma ogeyn in wax lagu dhagro, raallina kama ahayn. In wax dad wax lagu gaarsiiyana raalli kama ahayn. Wiilashu baabuurka wada oo darawalku ka bilowdo ilaa ka ugu yarna dardaaran waa qabeen. Ha yeeshee qaabka loo qaado kartoomada, kartoomanka la qaado oo khudaartu ay ku jirto, waxna waa shushub oo waa wax bannaan oo bannaanka yaaloo la ogaan kara wixii ku dhex jira, waxna waa wax kartoomaysan. Waxa kartoomaysan kartoonka asoo sajala oo qof magac ku qoran yahay oo telefoon ku qoran yahay ayaa baabuurka loo keenaa. Sidaasaa lagu saaraa magaca, adereeska iyo qofka diray iyo qofka loo diray, intaba waa lagu qoraa. Arrinkaas marka annagu intaasaan kala egnahay. Annagu dowlad ma ahayn, waxa waaye baaritaan inta kuma lahayn, xaggana kuma lahayn.
Wixii ishu qabanaysona waxa waaye kolley ama muuqaal ah oo ama shakila waa isaga guuri lahayni. Intaas marka waxay sababtay in dhagarqabihii ay ku socotay alaabtu oo Boosaaso joogay oo la rabay inuu wax ku halligo inay fududayso qoraalkii aan ku dooranay in lagu qoro materiyaalaha lagu qoro, kartoonada lagu qoro. Waxay fududaysay in ninkii loo yeero telefoonkiisii, wixiisii, awaankiisa la haayo. Intaasaa fududaysay, waana aadaan ugu faraxsanahay in la qabto ninkii ay alaabta ku socotay. Intaas waa ku faraxsanahay in ummaddii lagu halligi lahaa Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan marka codsanayaa anigoo birta baabuurka iska leh oo waxaas biri ka ah oo aanan ogeyn, iyo wiilasha darawaliinta ah oo ayaguna biri ka ahaa oo loo soo dhakray in baabuurkaas iyo wiilashaas waa hantideennii, wax kama ogeyn, waxna kama maleegin. Dhagarqabihii mar haddii la haayo oo waxay ku socdeen, kii kalena raadkiisa lagu joogo, maamulaa jooga, maamulkaasaa ku raad jooga, kii raray oo inta ka rarana raadkiisa iyo magaciisa wixiisoo dhan waa la hayaa, waa lagu raad joogaa oo maamulka Beledweyne, maamulka inay la xiriiraan xoolahaas marka iyo ilmahaas. Waxaan codsanaynaa si islaamnimo oo walaa taziru waasiratu wisra ukhraa layidhi, dembi qof kale qofkiisa inaan loo saari karin, adinkoo u fiirinaho culammadii leh oo waxgaradkii leh, inaanan dembigaas baabuurkaasuna uu dembi lahayn, ilmahaasuna ayna dembi lahayn. Marka hantidaas iyo wiilashaas in qaab sidaas naloo ku fududeeyo oo naloo ku soo dooyaan codsanaynaa. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.